Addoonkan gumow galeen ah asaga meeluu metelaa, beeluu kusoo jeedaa. Haddii beelaad kusoo jeedaa, ma aaminsana iyaga, ma aaminsanaba gebi ahaantood, wallaahi ma aaminsana. Kan Bakool kusoo jeeday iyo kan maaragtay Marka kusoo jeeday iyo kan Baydhabo kusoo jeeday, midna ma aaminsanaba. Deegaanadoodii inay matelayaan, matalaad ahaan ay ugu joogaan, ma aaminsana. Alxaasil, qorshaha dagaalka iyo waxaas habartay habartey sheeke niic waay taas. Waxaas oo dhan wax ka jira ma jiraan. Waxaa loo soo aaday degmadan Diinsor in loo sallaxo gabar la yidhaahaa Duniye oo reer Qansax Dheere ah ayaa qandaraaska dugsiga sare degmada Diinsor lasoo siiyey oo beesha reer Geelil ayay u dhalatay. War Ajuuraan magaaladu degan yahay, Oormalaha magaaladanu degan yahay, Dabara magaaladanu degan yahay, Geellaha hataa magaaladanu degan yahay. Qof deegaankan ku soo jeedo loo soo dhiibo ma la waaye qandaraas lasoo siiyey? Kii hore ilen Ibraahim Kurbow maaldhaa, Keerow maaldhaa, Kuusow maaldhaa, ma aqaan, oo hareen ah ayaa lasoo siiyey. Aamana Cabdilafid musama walahum ahaan bay u taagneed, ma ogiye, ninka hareenka ahaa lasoo siiyey. Hadda ujeeddo iyo kajeeddo kale iyo wax kale u socdaan malaha ilaa laba shay, ma ogiye. Qodobkan waayo maaragtay gabadhan Duniye ah ayaa la rabaa maaragtay in loo sallaxo. Qof reer Diinsoor ah qandaraaska lasoo siiyey lama waayin. Waayo nimaan hadlin habartiis wax ma siis, waxay yihiinba malahaan ablaleeyahay. Waayo kuwa reer Diinsoorka ah oo mataad ahaan u joogaan Baydhaba ya maxay yihiin? Wallaahi iyaga iyo alkulistayaasha wax ay islaamaan ma laha. Waayo qofka marka maaragtay mas-uuliyadda wax weyn waaye. War meel waxaa la yidhi ka maqna ama ka muuqo, labadaba haddaadan ahayn maxaa tahay? Waay waxba yahay, waay waxba yahay. Nin adduunyana joogin oo aakhirana aan jirinaad tahay. Hadda mithaal ahaan ninka maaragtay wasiirka arrimaha gudaha ninka laleeyahay Xuseen Mudirow ayaa qoraal soo qoray. Qoraalkiisa laakiin wax nuxur laho aniga aan ugu jeedo maaragtay aan ugu hadlayo marax. Marka gabadhaas in loo sallaxo banooniga si maaragtay ay u dhalin lahayd goolkaas keliya loo soo aaday. Ma ogiye deegaankan iyo shacbiyaa degan meeshan iyo maamul mooryaantan Koonfur Galbeed ee hoos tagtaa degmadan Diinsoor iyo dadkeedii iyo waxaan maaragtay annagaa maaragtay mas-uuliyaddaana saaran iyo waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Waayo sababa loo dhaqaajin waayaa jira. Sababahaas ayaa la rabaa xoog in loo sheegto. Mithaal ahaan degmada Diinsoor marka la joogo gudaha iyo dibaddaa la yidhaahaa. Degmada Diinsoor maamulkan hadda ugu dambeeya ayaa maaragtay loo baxshay gudaha iyo dibadda. Gudaha waxaa waaye degmada Diinsoor ama gobolka Bay oo kale wa. Dibaddana waxaa waaye qaadiyo dariiqyaasha Al-Shabaabta, buudistayaasha, kuwa maaragtay banaanada joogaan oo degmo tuulooyinka haystaan waay. Waxaa la yidhi lacag baa loo baahan yahay dugsiga sare, waxaana wakiil ahaan ugu joogaa ninka guddoomiyaha ah, guddoomiye tig degmada Diinsoor. Al-Shabaabtana ninkaana wakiil ahaan ugu jooga.
Marka waxaa la dhiibay, sida wararka naga soo gaar, 26,000. 10,000 asagaa qaatay, 15,000-na Al-Shabaab u qaaday. 26-kaas kun markii la qaaday kadib ayaa dad maalgelin sameeyey ayaa jiray oo deegaankana ku soo jeedaan. War meeshaan yaa maaragtay dhaqaalo gelshay iyo say wax u socdaan iyo say wax u jiraan midna maaragtay mid haataa talada lagu darsanayana ma laha. Ibraahim Baaba nin la yidhaah, doctoorka oo Ibraahim Baaba la yidhaah oo deegaanka kusoo jeeda ayaa maalgelin ku sameeyey ilaa 20,000 ku dhawaad, 25,000 ku dhawaad. Haddii la dayactiraya hataa asagii marka hore in lala xidhiidho sida xaqa ay tahay, asagiyaa dayactiray, daaqada ayuu ku xiray, wax walbuu sameeyey. Marka asaga in lala xiriiray ahayd, lalama xiriir. Hadda waxaa waaye kuwaan wafdi ku sheegaan oo cambuul cunayaashan wax kale ay u soo aadeen malaha. Gabadhan maaragtay qandaraaska lama soo siin karay dheheen reer Diinsor. Gaba in la ogolaysiiyo qandaraaska horta gabadhaas duniye ah in la ogolaysiiyo reer Diinsor. Ko qodobka labaad, lacagta wixii Al-Shabaab la siiyey waaba la siiyey, laakiin kuwa reer Daldoora in maaragtay xoog loo sheegto oo shaati dowladeed xoolahoodii maaragtay xoog loogu sheegta ayaa la rabaa. Ma soconaysa taasna, dhimasho badan iyo dhiig badan ayaa u dhacaya, lagama yaabo marna. Marka waxaa waaye bilaashay usoo daaleen oo u imaadeen, ma ogiye waxa ay ka samayn karaan meeshan ma laha. Lacagtii oo 26-kii kun oo horey guddoomiye teg wakiilka ugu ahaa dhinaca Al-Shabaabta iyo dhinaca degmada Diinsoorna horaa loo qaatay 26-ka kun. Naagtan qandaraaska lama siin kara iyo hal waa loo heli lahaa, laakiin lacagtan oo la gelshay ayaa la rabaa in la boodboodo. Say ku dhici kartaa marka? Ma dhici karto. Wax dhici kara labadeedii dhagood oo gadaal la isaga xidhay lamid tahay. Kuwaan cambuulo cunayaasha ma dhiibi karaan lacagta dhowr iyo labaatanka kun oo maarata Ibraahim Baaba Cali gelshay ma dhiibi karaan, maya. Waxay hayaanba malaha, cambuulo iyagaaba cambuulo cunayaal ah, ma dhiibi karaan, maya. Xal ma lahan marka, bilaashay usoo aadeen. Dagaalna shuqul ay kuleeyihiinba malaha, waayo Misra iyo Dugaar Hoosle iyo Kurmaan iyo Gurbaan iyo Raaxolo Ormar iyo Yaaq Baraawa iyo Bulo Ooman iyo Kanaanax iyo dagaalada ku socda maxay ka qaban Misre iyo maaragtay Duuray iyo maxay ka qaban karaan? Koonfur Galbeed dhuus ay ka yihiin malaha, iyagoo awal musama walahum ay ahaayeen, mulcunayaal ay ahaayeen, maxay ka qaban karaan? Waxay usoo aadeen waxaas ma ahan. Waxay usoo aadeen gabadhan xaggeeda, duniya xaggeeday ku socdaan, duniya xaggeeda ku socdaan, laakiin dhaqaala ayaa la geshay meeshan. Qof deegaanka u dhashay ayaa dhaqaalo geliyey. Muxuu dadku sabanaya markuu dhaqaalo gelinaya? Deegaankan kusoo jeedaa aniga, deegaankayga, ehelkayga waay meesha maarata 80% dadka degan. Waxbarasho la'aanta ayuu usoo damqaday. Asaga ma degmada Diinsoor joogay? Maya, Ingiriisku kusoo dhoofay, tigid go-an baagu soo goostay, waa yimid meeshuu u cara jiifay. Haye, waa dayactiray, lacagtii ka kala go'day. Haye, meeshan hataa yaa ku hool jiray hataa ma laha. Mooryaantan Koonfur Galbeed dabeecadood waay, wax dhici karana ma aha, wax ay qaban karaana ma laha. Wallaahi waa iska imaadeen lama ogiye. Hal shay ma ogi aniga, hal shay inay qabtaan waa suuragal. Guddoomiye teg warkiisa waa cadyahay. Nin Al-Shabaab u shaqaynaya inuu yahay waa cadyahay. Nin Al-Shabaab la xiran inuu yahay waa caddaaday. Cadeymahoodii tira war ciyaalka yaryarka ah, 7 jirka ah ay hayaan. Kaas inay bedelaan waa suuragal. Wax kaloo ay qaban karaan malaha. Deegaanka wax kaloo kusoo kordhin karaan malaha.
Dagaalka labadan beelood oo maar tuulooyinka ku socda wax may ka qaban karaan? Ayaga ma imaanno. War Raaxola waatan, Raaxoladii la gubay ma tegi karaan, ma soo arki karaan guryaha la gubay, dhulka guryaha lagu gubay ma soo arki karaan. Been habartood waay. Maxay qaban karaan marka? Kow, ma laga yaabaa maaragtay shaati walba dowladeed ha soo gashtaan, wax walba ha isku haataa ciidamada militariga iyo daraawiish kulli ha soo kiciyaan. Ninkan oo Ibraahim Baaba Cali reer Daldoora, ninkaasoo xaqiisii oo asaga meesha ka galay aan la siin, qof kale ma dhisi karaa deegaankan? Dugsiga sare ma dhisi kara, lagama yaabo. 30meeyo 40meeyo qof ay u dhiman kartaa moogiye, lagama yaabo. Waayo dhaqaalihii uu ka galay in marka hore la bagaateeyo. Gabadhana diyaar uma ahan inay dhiibto, sababtoo ah 26-kan kun oo maaragtay 10,000 oo maaragtay guddoomiye tig qaatay iyo 16,000 oo maaragtay Al-Shabaab qaatay, kuwaasayba la xaartay, dhuuso iska dhaafay, waaba la xaartayba. Haye, marka 20,000 oo Ibraahim Baaba Cali inay dhiibto uma tala jirto, sababtoo ah maxay u soo qaateen diyaarad? Shacab inay dardaraan ninkaas. Taasna ma dhacayso, taas iyagaa naftooda u waynaya, lagama yaabo taas. Haddaba waktigii yuusan idinka dhicin, haddaan idin sheegi wayaa, Al-Shabaab amaad wax ka qaban kartaan? Maya. Lacagta Ibraahim Baaba Cali iyadoon la dhiibin meeshan waxaad ka qaban kartaan malaha. Runta la isu sheego, diyaar amaa u tihiin? Maya. Duniya diyaar amay u tahay lacagtaas inay dhiibto? Maya. In loo dhintaa diyaar loo yahay. Weliba Daldoore keliya ma ahana, Dabaryeere iyo Dirmidoo diyaar u yihiin. Maxaa isu daalinaysaan marka? Abubariga inta aad baryaysaan maxaa soo kordhinaysaan marka? Ilan Koonfur Galbeed waa mooryaanta xag waa laidin soo diray, mooryaantaad ka mid tihiin, waa imaateen. Maxaad qaban kartaan? Dagaalka maar tuulooyinka ka socdaa ma joojin kartaan? Maya. Meesha dagaalada ka socda ma tegi kartaan? Maya. Haye, dadkan oo reer Daldoor oo lacagtooda la siinin ma la dhaqaajin karaa iskuulkan? Maya. Maxaa soo kordhiseen marka? Maxaa soo kordhin kartaan? War waktigii yuusan idinka dhicin. Haddaba galabnimadan diyaaraddiina dalbada, iska baxa. Awal ayaaba maarata khalad ahayd qof deegaanka aanan u dhalan qandaraas mid aan ahayn laba aan warfeeri waxaan wadda halaqaala ninkii oo halkan maska ka maray qayliyey, maxaad u qaylisay markii la yidhi war meeshaan wadda inay in masaska meeshaan wadda inay ka dhigtaan ayaan ka baqay yidhi. War degmada Diinsoor sidaan oo kale maarata annaga weligeen lama soo mas-uuliyad xumo waay, musama walahum waay, dadka joogaana musama walahum ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baana waa xumaa. Marka ogaada kuwa wasiir lagu sheegayaalka oo cambuulo cunayaasha oo Baydhabo ka imaadeen, waktigii yuusan idinka dhicin. Wallaahi waxaad ka dagaalka Al-Shabaabta oo tuulooyinka amaad wax ka qaban kartaan? Maya. Taasay la mid tahay tan lacagtan Ibraahim Baaba Cali idinkoon dhiibin iskuulkan agtiisa qofka taga wallaahi waa u dhimanayaa, wallaahi yaan ku dhartay. Marka idinka fidna maarata deegaanka loo soo diray maa tihiin. Iska xishooda, mas-uuliyada idin saaran, iska xishooda, wax isku fala. War Al-Shabaab hadda mala dhisayo 16,000 ilaa la dhigo. Markay tiri guddoomiye tig 16,000 gabadhan soo dir ma dhahay, tobankayga anigana la'aan malihi ma dhahay, 26,000 ma dhiibtay? Haa maya. Aye, maxaa loo dhiibay kuwaas? Lacag may gelsheen? Maya. Qofkii xoolihiisii intuu soo safray deegaankayga ahaan u yimid oo maaragtay xoolo gelshay ka waranba. Mise idinka safarkan aad soo aadeen bis halaigu sawir ahaan degmada Diinsooraan tagnay oo waa soo fiirinay oo habeenaan soo barinay kan Intaas keliya haddii aad rabtaan, ahlan wasahlan, waa laidin soo dhaweynayaa. Ahlan wasahlan, ilaa mooryaanta maarata Koonfur Galbeed aad ka mid tihiin, ahlan wasahlan aan idin leeyahay. Taas halkaasaan ugu gudaya qodobka koowaad. Qodobka labaad, wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir maa lahaa, Cabdiqaadir Xasan maa lahaa, ma aqaana, ayaa yimid. Naftiisii ayuu ku aamini waayey degmada Diinsor gudaha inuu soo galo. Dibi u noqday. Maxaad u cabsatay lama dhahayo qofka. Nimaan baqan waa loo baqaa la yidhi. Waayo wuxuu sameeyey ogyahay isaga laftiisii. Dembiga deegaankan uu ka galay ayuu ogyahay. War beesha asaga ku soo jeeday iyo annaga dad walaalaan ah, dad xididaan ah, dad maaragtay wanaag ma ogiyo xumo hadda dhex taalla ma nihin. Deegaanka asaga uu ku soo jeedo uu furan waayo, waa ogna, laakiin asaga wanaag nagama dhexeeyo annaga reer Diinsoor haddaan nahay. Waayo qof tiitiin abuuray timir may u dhalanay? Maya, asagaa tiitiin abuurtay. Marka saas awgeed naftiisii inuu u waayo ayuu ka baqayo, saasuu u noqday. Ma ogiye nin luwaay ah nooc walba hataa ha ka imaado Bokol, madaxuu naga saaran yahay. Jiiranaana Hubeer sidoo kale madax ayuu naga saaran yahay. Yantaar saasoo kale. Annaga dadka deriska maaragtay ha xaqanaya ma nihin, waana la yaqaanaa. Marka asaga wuxuu sameeyeyna beesha reer Luwaay looma saarinayo. Asaga aniga dembiga aan galo anuu igu kooban yahay, ma ogay beesha reer Dabare ma loo saari karaa? Maya, anuu igu kooban yahay dembiga. Aniga mas-uuliyad hadday saaran tahay oo kursi aan ku fadhiyo, aniga beesha reer Luwaay haddii godob aan ka galo, beesha reer Dabare looma saarin kara, waayo dembigaas anuu igu kooban yahay. Waayo hadda fiiri, misaal ahaan jareerkan oo maaragtay gumow galeen laleeyahay, wax allale wixii Koonfur Galbeed uu ku sameeyo reer Xariin maa loo saarinaya? Inkastoo mas-uuliyadda asaga ay saaran tahay, wala unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman uu yidhi rasuulku. Asaga mas-uuliyadda Koonfur Galbeed maadaama ay saaran tahay asaga, maaragtay walaalkaa u gargaar haddii gardara yahay, haddii laga gardara yahay, labadaba yidhi rasuulka. Inkastoo ayaga aanan maaragtay reer Koonfur Galbeed ahaan garab iyo gaashaan iyo gargaar midna ka joog, hataa keliya ka joog kaalmo waayo. Aniga jini haddaan qabo, war meegaa qofuu dardaray. Hadda mithaal ahaan reer Raysaameed wax Afrika iyo Aasiya, Yurub iyo America, Australia aan ka dhicin ayuu ku sameeyey, waa la ogyahay. Asagaa gacantiisa ugu sameeyey weliba. Walaalkood maaho, way qaban karaan. Annaga beeshaan reer Dabare wixii nagu sameeyey Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Ilaahay oo dhan reer Koonfur Galbeedna way ogyihiin. Wax daah saaran maaha. Marka walaalkeeni kan maaragtay ninkan hebelow Cabdiqaadirkan iyo Cabdiqaadir hebel dhahaa ma aqaana, wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeedaan oo aqaana ani wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed, waayo beriguu yimid degmadan Diinsoor ilaa maantadan. Horta aniga waxaan aada ugu faraxsanahay inuusan dhexgelinoo magaalada airbortkle kusoo noqday, aadaan ugu faraxsanahay, waayo masiibo maalinka asaga noo yimid ay noo timid, iska hor imaansho iyo isdilid iyo maaragtay. Annaga maalinka asaga wasiir laga soo dhigay, wasiirka amni la-aanta uu noqday, annaga keliya maaha, reer Koonfur Galbeed oo dhan ayaa maaragtay wasiirka amni la-aanta ayaa loo yaqaanaa meel walba, meel walba.
Meel walba maxaa Berdaale wasiirka amni la-aanta isaga ma eeno markii dadka maarata isha midad la marinaya sida derbiga oo kale. Reer Buuraxa kaba marka lagu duulayay isaga le ma eheno. Reer Daafeed marka maarata reer Gaaljecel la dhamaynayay wasiirka amni la-aanta isaga le ma eheno. Reer Qoryooley markii oo maarata Jiidi iyo Gara madax la isu gelinaya isaga le ma eheno. Reer maarata Baraawa dagaalka ku socday sidaasoo kale ma eheno. Afgooye saasoo kale ma eheno. Marka asagaa loo adeegsanaya runta marka loo baxo wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeedaaba la dhahaaba sidiisaba. Aniga wax qarin ma aqaan, dadka hoosay u hadlaana maaragtay hoos hoosay telefoonadii waxaasay isugu shee, laakiin aniga median fadhiya. Wasiirka amni la-aanta Koonfur Galbeed ayaa loo yaqaanaa ninkan hebelow Abdiqaadirkan iyo Abdiqaadir hebel lahay ma aqaan, Xasan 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 in la dhahay aan filay. Xasan waa ku jiraa magaciisi iyo Abdiqaadir labadaba waa ku jiraan. Horta meeshay ugu jiraan ma sheegi kari yani magaca saddexaad iyo magaca labaad. Alxaasil ninkaas adiga waa noqday hadda dantiisuu ku fiirsaday. Qodobkaas xagga iga dhigay isagana. Qodobka saddexaad, joojinta jaadka. Degmada Diinsoor jaadka waxaa ka joojiyey niman amiire ah oo ganacsato ah oo Al-Shabaab ah oo deegaanka u dhasheen oo 16 sana deegaanka cagta aan soo saarin oo guddoomi tig ay la imaadeen. Nimankaasaa joojiyey. Waxay rabaan iyaga inay furtaanay rabaan. Wax annaga aan ku jirin kubi kash ma lahan degmadan ay leeyihiin. Laba qof wa inta gadaal ay kula socoto iska dhaaf adiga. Laba qof waaye, laba qof oo ganacsata, magaca ganacsata ay wataan waay. Ayagaa jooji, ayagay rabaan inay xirtaan. Maanta waxaa lagu rajo weyn yahay in maaragtay maanta jaadka inuu imaado ayaa lagu rajo weyn yahay, laakiin sideedaba qashqashaadka goormuu yimid? Markay imaadeen magaalada iyaga. Run sheeg, ceeb sheeg waayo. Runta ah isu sheeg. Hadday ka joogi waayaan iyaga, hadday ka joogi wax walba annagay nagu fiican yihiinta ay wadaan, hadday ka joogi waayaan caanaheed iyagaa cabaay. Wallaahi magaalada sida shalay ay uga carareen ay uga cararayaan. Ha ogaadaan. Meeqa sana ayaad ka maqnaydeen? 16 sano. Maxaad ugu maqnaydeen? Al-Shabaab inaad tihiin. Yaa idinka hor taagnaa? Maya. Seed ku timaadeen marka? Guddoomiyaha loo soo bedelay Al-Shabaab inuu yahay daraaddeedii ayaad kusoo gasheen magaalada. Waa isagna cayna maahna maahna maaha. Deegaankan ku wada dhalanay 16 sana caloosha hooyadiin maa dib ugu noqoteen? Maya. Marka wax walba annagay nagu fiican yihiin. War ganacsigiina waxbaa maaragtay meel idin saaran hadda. Iimaansada jooga. Haddii halahaas ay idin anfici waayaan, wax badso wax beelay leedahay. Wax beel ayaa maaragtay idinku soo socotaa. Taasaan idinkaga digayaa idinkana. Jaadkana in idinka aad joojiseen sababta aad u tihiin idinka qof aan weydiinayo kale ma laha. Xaqiiqadeeda hayaa, gacantan ku hayaa weliba. Hebel iyo hebel amaan dhahay dadka aniga hadda. Maya, laba qof waay, waa oga, mana sheegayo magacyadooda hadda, laakiin hadday dheesha kululaatana hebel iyo hebel anaa dhahay hadduu alidmo. Taas halkaasaan ugu gudbaya iyadana joojinta jaadka. Waayo dadkan dad masaakiin ah waay, deegaankay u dhasheen, kooyto ma ahan. Xaqdarro waay wax loo gelooyo, sida loo gelooyo xaqdarro waay. Marka idinka waad maqneedeenoo waad shaqaysanayseen, dadkana way sugaayeen. Hadda markii waddada ay u furantay, jaadka keenitaankiisa u bilowday, awal meel ay ka shaqaystaan ma haysanba, haddana cunaqabateen dhab dhuuntaad haysaan. Wax shaqaynaya maaha. Wallaahi iyaga dhuunta haddaa qabataan, idinkana dhuuntaan idin qabanaynaa. Wallaahi yaan ku dhartay, been ma idin sheegaayo.
Weliba dhuuntiina aaday u weyn tahay. Waxyaaba maaliyad badan meel ay idinku soo geli lahayd ayaa dhuuntaan dhab idin siinaynaa, si aad ugu badbaadaanna malaha. War warqadaha xunxunka oo maaragtay idinka ganacsi aan nahay aad leedihiin, sidii aad soo samaysateen iyo wixii oo dhan ayaa maaragtay tafsiirkeedaan bixinaynaa. Weliba dowladda federaalka ayaan u dhiibaynaa weliba haddaad ka joogi weysaan, waayo risiq maanac baad tihiin. Qof aan idinka aan ahayn in wax cunana ma rabtaan. Joogaan idin leenahay. Haddaan idinkaga digaya, wallaahi wax badso wax beel bay leedahay. Wallaahi yaan ku dhartay, wax badso wax beel bay leedahay. Ka jooga, danay idin tahay. Qodobkaas halkaasaa noogu gudbay. Qodobka ugu dambeeya, reer Diisolow, waad maqli weyseen idinka iyo reer Koonfur Galbeed. War ninkan berigii maaragtay guddoomiye tig lasoo bedelayaa idin dhahay, brogaramaa jira oo teleefoonkaaga gudihiisa ah qof walba kusoo waca, wax allala wixii uu kugula hadlo oo lagu duubi kara, adigoon telefoon kale iyo fatuud kale iyo kuwo kale iyo wax kaleba aadan raadsanba. War Gumow Garar hadduu soo waco, wasiirka arrimaha gudaha hadduu soo waco, wasiirka qorsheynta hadduu soo waco, gubernatoraha gobolka hadduu soo waco, dhammaantood iyo gabar hadduu shukaansanaaye hadday soo wacdo ama asaga uu waco, codkooda waa duuban yahay. Horaa idinku sheegay, hadda maaha. Hadda waad aragteen Maxamed Nuur eedan waraabay iyo asaga wixii ay ku wada hadleen waad aragteen. Maxamed Nuur sawirkiisa inta lasoo qaaday lasoo kor saaray asaga kiisi, qof asaga maaragtay u dhiibile waayo ma ogiye, ma ahan qof kale. Ya animaa Maxamed Nuur animaa ila hadlaay? Maya, aniga ilama hadlayn, asagaa la hadlaay. Marka asaa iska.